Munaasabadan ayaa lagu daafuray barnaamijka tirakoobka shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya, waxaana soo qabanqaabiyey Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kasoo qaybgalay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, qaar ka tirsan agaasimayaasha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Waxaa munaasabadda inoo sharaxay oo sharaxaad guud naga siiyey ujeedka tirakoobkan iyo waxyaabaha looga baahan yahay shaqaalaha rayidka ee dowladda, baaxadda tirakoobka dhammaan shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo inta ay gaarayaan, kaalinta dowladda iyo fulinta tirakoobkan ku aadan. Waxa uu sidoo kale wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasiir Saalax, uu inoo sharaxay guddi uu ka mid yahay isagu iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, hantidhowrka guud ee qaranka, xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xisaabiyaha guud ee qaranka oo iyagu barnaamijkan isku soo duway. Waxaa sidoo kale Wasiir Saalax uu sheegay waxyaabaha laga rajeynayo tirakoobkan marka uu soo gabagaboobo. Waa kan isaga oo inoo sharaxaya ujeedka guud ee munaasabadan.
Baahida ay qabaan shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed way fara badanta. Waxaanu isnidhi markaa bal tallaabooyin wax ku oola wax laga qabto, oo awalan wax walba oo dowladnimo laga qabanayo waa inay salka ku hayso sharciyad. Waxaanu abbaarnay markiiba in sharciga shaqaalaha rayidka ah dib u habayn lagu sameeyo, dimuqraadigna laga dhigo, uuna la jaan qaado nidaamka habmaamulaynu hadda qaadanay dowladeed ee federaalka ah. Juhdi fara badan ka bacdi sharcigaas waxaynu marinay golaha wasiirada, haddana waxaynu marti uga nahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inay hirgeliso sharciga. Waxaa mudane ra-iisul wasaare ka ratibmaya isbedello fara badan oo wanaag leh, sida hadda guddoomiyihii noo sheegay. Isbedeladaas waa kuwo wax u taraya shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, ma aha kuwo wax yeelaya. Marmar warxumatashiilku waa badan yahayo, warar maa shaqaalihii la eraya baaba dhegahooda kusoo dhacay.
Waxaa sidoo kale iyana goobta ka hadlay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo isagu ku dhiirigeliyey howsha wacan ee Wasiir Saalax uu qabtay iyo tirakoobkan uu diyaar u yahay xafiiskiisa iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha Soomaaliya shaqaalaha rayidka ee ka shaqeeya in iyagu la tirakoobo.
Dowladda u shaqeeya waa in lala xisaabtamaa qof walboo annaga laga mid ah, oo wasiirku ugu horreeya, anigu aan ugu horreeyo. Ceeb ma aha in laysla xisaabtamo. Sidaas daraaddeed ayuu hantidhowrka guud ee qaranku u igman yahay inuu tago wasaarad walba, oo weliba aan ku dhiirigelinayo wax walboo la bilaabayo inuu ka bilaabo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Aan ku dhiirigelinayo tirakoobka aad samaynaysiin kaalaya ku bilaaba xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Ceeb ma ahan in la isla xisaabtamo.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli aan la shaacin tirada rasmiga ah ee shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Cabdifataax Maxamuud Diiriye Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.